Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtaan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhawaada Maxmed Daacad Official. Insha Allah maanta waxaan diiradda saari doonaa warbixin aad u fiican, warbixintaasoo ku saabsan caafimaadka. Xerooyinka Dhadhaab ayaa cabsi weyn laga cabsi qabaa inuu dilaaco cudurka loo yaqaano daacuunka ama shuban biyooloodka, sababtoo tahay xilli roobaad ayaa la galay. Labada maalmihii u dambeysay roob fiican ayaa ka da'ay. Sababtoo tahay xilliyaha roobka waxaa laga cabsi qabaa inuu dilaaco cudurka shuban biyooloodka, waxaana laga qaadaa biyaha wasakhaysan iyo cuntada oo wasakhaysan ayaa laga qaadaa, iyo saxarooyinka meelaha yaalo, nadaafad xumada ayaa laga qaadaa. Sidaas darteeda marka waxaan rabaa qodobo muhiim ah inaan bulshada aan la wadaago, qodobadaas oo ah cudurka waxyaabaha sababo, waxyaabaha lagu hortago, inaan labadaas qodob aan diiradda saarno. Cudurka waxaa sababo oo keeno wasaqda iyo ama nadaafad xumada guud ayaa keento. Marka sida biyaha wasakhaysan ee meelaha yaalo oo ilmaha cabayaan ama gacmaha wasaqda galayaan ayaa keeni karto. Sidoo kale waxaa keeni karto gacmaha aan la dhaqin. Sidoo kale waxaa keeni karto raashinka oo dabool la'aanta ah. Waxaa keeni karta inuu taqsi soo qaado wasaqda saxarada inuu soo fuulo, kadib raashinka dabool la'aantii ay uu fuulo. Sidaas ayay marka sababi karta inuu cudur ku fido. Sidoo kale waxaa sababi karaan cuntada ceeriinka ah, waxaa sababaysa cudurka daacuunka. Marka waxaa loo hortegi karaa haddana haddii dul istaago in biyo nadiif ah la isticmaalo. Biyaha qaxootiga la isticmaalo 100% waa biyo daaweysan, chlorine ayay leeyihiin. Maadaama ay daaweysan yihiin, marka waxaa la rabaa inay bulshada markay isticmaalayaan in jiirgaamada biyaha lagu keediyo in ay dabool leeyihiin, jiirgaamada inta biyaha lagu shubin in la meyro, si fiican loo dhaqo. Sidoo kale baaldiyaha iyo jiirgaanka iyo baaldiyada iyo haamanka dhammaan waxaa la rabaa in dabool loo yeelo, mar walba in dabool loo yeelo. Sidaas ayaa biyaha ay ku nadiif noqon karaan. Sidoo kale cuntada marka la karinayo, cuntada waa in nadaafadeeda la ilaaliyo. Qof walba markuu raashinka hagaajinayo ama raashinka uu guraayo, intuuna hagaajinin ama intuu raashin gurin ka hor waa inuu gacmaha dhaqo. Xiliyadan camalna waxaa la rabaa in gacmaha lagu mayro biyo nadiif ah iyo saabuun in lagu dhaqo ayaa lagu hortegi karaa cudurka. Midda xigto oo la samayn karo waxaa kamid ah xiliyadan camal cuntada waxaa oo la cunaya waxaa kamid ah cuntada ferdiir ama cuntada qandac ah in la isticmaalo ayaa loo baahan yahay. Haddii kale cudurka ayaa laga qaadi karaa. Marka nadaafadda guud waa in la ilaaliyo. Qoys walbana waxaa u sheegayaa biyaha wasakhaysan meelaha yaala ama guri dhexdiisa in biyaha la iska mooso, biyaha la iska hagaajiyo, musqulaha si fiican loo dhaqo, musqulahana la isticmaalo. Caruurtu waa inay mar walba musqulaha isticmaalaan. Haddii musqusha isticmaali karin, waa in saxaradooda la qaado, musqusha lagu hubsado. Sidaas ayaa loogu hortegi karaa. Sidoo kale musqusha maalin kasta waa in la dhaqaa, la meyraa musqusha oo shaambo lagu dhaqaa, chlorine lagu dhaqaa, si looga hortago taqsiga, because xilliyaha roobka waxaa dhasha taqsiga, taqsigana si fudud ayuu cudurku faafin karaa. Marka sidoo kale waxaa la samayn karaa weelasha marka la dhaqo, la meyro, in la daboolo ama mara la dul saaro. Haddii kale taqsi ayaa fuulayo. Midda kale xigta oo la samayn karo waxaa ka mid ah nadaafadda guud in la ilaaliyo ayaan ku boorin lahay bulshada walaaladeeda meel walba dunida ka joogtiin. Cudurkan daacuunka ah nadaafad xumada ayaa laga qaadaa. Sidoo kale bulshada waxaan u sheegaynaa caruurta da'dooda ka hooseysa 5ta sano inaa culeys la saaro oo aykan insha Allah nadaafadooda la ilaaliyo. Hooyooyinka hataa ilmaha nuujinayo, ilmaha yaryar oo 2da sano ka hooseeya naaska la nuujinayo, ayakana waxaa loo baahan yahay hooyooyinka mar walba ay naas siinayaan, naaska siinayaan, intay naas siinin ka hor waa inay gacmaha dhaqdaan. Cuntada markaa cunayno gacmaha meyrnaa. Laakiin hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa, mar walban u sheegayaa, aan xasuusinayaa, intay naaska cunugooda siinin in ay gacmaha dhaqdaan. Sababta tahay naaska, aniga dadka qaar waxay leeyihiin naaska maqaar koraa qabtay iyo waxaas ma ahan. Gacmahaada dhaqo, sababta ilmaha naaska wuxuu yahay cunto ayuu yahay, cunto ayuu yahay. Haddii gacmahaada wasakhaysan naas ku qabato, waxaa khatar cunugu yahay inuu cudurro badan u qaado. Ilmo yar waxaad arkaysaa bil dhalan oo infection dhiigga laga helay, waxaana laga helay leeyahay, waxaana sababtay nadaafad xumada. Marka haddana waxaan ka hadlaynaa topic ah cudurka daacuunka iyo shuban biyoodka. Haddii aad cunug ood ku aragto qof reerkaada ka mid ah, cunug yar ha noqdo, qof weyn ha noqdo, qof dhexaad ha noqdo, aad ku aragto 24 sac gudahooda saddex jeer ka badan hadduu shumaan, waxaa laga rabaa sida u dhaqsiyaha badan goobta caafimaad kugu dhow geey. Haddii aad geeyin karin cunuga, qofka tabcaan sakaraad zaid u noqdana, waxaad samayn kartiin lambarka Maama Taxiga ayaa wacan kartiin. Sida u dhaqsiyaha badan ayaga ayaa ni imaanayaan. Haddii aad ku sugan tahay xerada Dhagaxley, waxaad wacanaysaa lambarka Maama Taxi ayaa wacanaysaa. Haddii aad ku sugan tahay xerada Ifo, Maama Taxi lambarkeeda wacanaysaa oo hay'adda caafimaad ku qaabilsan, ayaga ayaa gaari soo dirayaan. Haddii aad joogto Xagardheer, lambarka Maama Taxi wacani, because waxaa laga cabsi qabaa inuu cudurka daacuunka ah wuxuu sababi karaa dhimasho haddii qofkaas uu daryeel caafimaad uusan helin. Sababta qofka bini'aadamka jirkiisa waxaa ka dhamaanaya dheecaanka, nafaqada ayaa ka dhamaanayso. Kadib qofka wuxuu noqonaya jirkiisa maqaarkii dhan, indhihiisu laciif ayuu noqonayaa, indhaha ayuu caddaynaya. Kadib marka indhihiisa ayay godgalayaan, carabka ayaa qalalayo. Kadib marka waxaa laga yaabaa qofkaas inuu u dhinto ayaa laga yaabaa. Sidaas darteeda dad qaarna indhaha way suuxaanbo. Marka waxaa loo sheegaa bulshada, haddii qof uu kaa shumaayo, saddex jeer ka badan kaa shumaayo, biyaha ha ka reebin. Biyaha cad waa inaad siisaa. Biyaha haddii liin aad ugu mirto kasii fiican, laakiin waxaa la diidan yahay keliya biyaha macaanka sida sharaabka iyo soodhada iyo sharaabka iyo waxaas, cabitaanada oranjada, waxaas aa la diidan yahay. Laakiin biyaha dareertada, biyaha nadiifta oo nadiifka saafiyada ah iyo waxaa la siin karaa maraqa iyo waxyaabaha lamid waa la siin karaa. Marka sidaas darteed goobta caafimaadka sida u dhaqsiyaha badan in la keeno ayaa loo baahan yahay bulshada in loo keeno isbitaalka ka faa'iidaysta. Xeryaha qaxootiga waxaa jira hay'ado samafal ah oo u qaabilsan caafimaadka, waana bilaash sida ula socotiin. Marka ka faa'iidaysta. Sidoo kale nadaafadana ilaaliya. Ka hortagga wax walba waxaa ka muhiimsan daaweynta, waxaa ka fiican ka hortagga. Haddana bulshada waxaan u baaqaynaa inay sameeyaan ka hortag. Cudurkana waxaa lagu hortegi karaa nadaafadda guud oo la ilaaliyo, gaar ahaan biyaha oo la ilaaliyo. Biyaha la cabay waa biyo nadiif, nadaafadooda ilaaliya. Raashinka waa in si fiican nadaafadooda la ilaaliyo, raashinka si fiican loo bisleeyo, dabool loo yeelo raashinka. Badanaa bulshada Soomaaliyeedna culeys ma saaraan hooyooyinka. Waxaad arkaysa hooyadii markii canjeerada dhaqa ee qamiirsanaya, ee dhaqanaya canjeerada la qamiirinayo oo la qasaayo, waxaa la isticmaalaya shanlihii musqusha ayaa la isticmaalaya. Ilmihii yaryar markay shanlihii cabaayaan waa lagu qaylaya. Iyadii weyneedni maamadii waxay samayni shanlaha musqusha ayay raashinku ay ku biyeysani, digsigii dabka saaran, canjeerada ku khamiirsani. Waxaasoo idil cudur ayaa laga qaadaa. Ha isticmaalin shanlaha musqusha saacadan ka bilowdo haddii aad doonayso inuu reerkaada caafimaad yeesho. Sidoo kale markaad canjeero dubaysaan, waxaa lagaa rabaa bir canjeerada daboolka saar. Marka daboolka saarto, baaquliga ama saxanka digsiga raashin lagu ridanayo oo canjeerada ku ridinayso waa inuu asaga dabool saaraan. Qamiirka waa inuu dabool saarto. Haddii intaad aa samaynin, maxaa dhici kara? Marka taqsi ayaa wasaq soo fuulayo, saxaro ayuu soo fuulaya, wuxuu imaanayaa canjeeradii daboolaanta ahayd oo digsiga ahay fuulaya, qamiirka ayuu ku dhacdhacaya, geesaska fuulaya. Adiga marka canjeerada biyeysato, geesaska ku walaaqi, saxarada ku walaaqaysa, adiga ma ogsid waxaas. Marka waxaan idiin sheegayaa nadaafadda guud aan ilaalino. Sidoo kale kuwa ganacsadayaasha ee ka shaqeeya maqaayadaha, ayakana waxaan u baaqayaa inay nadaafadda ilaaliyaan, ee culeys xiliyadan camal ay culeys saaraan, biyaha wasaqaysan iska dheereeyaan, jikada iska dhaqaan, si fiican iska hagaajiyaan, bahalada dugsiyada si fiican iska dhaqo, khudaarta si fiican loo dhaqo, si fiican loo jarjaro, si fiican loo kariyo. Ciirinimada waa laga qaadaa. Nadaafadda waa inay ilaaliyaan qolada ganacsatada. Hadday nadaafadda ilaalinin, waxaa dhacaysa marka bulshada badanaana waxay ku tiirsan yihiin suuqa ay kasoo gataan raashinka. Haddii raashin wasaqaysan ay qaadaan, waxaa halis uu leeyahay inay cudur ku dhaco. Marka bulshadan waxaan u baaqayaa inay iska yareeyaan biyaha meelaha lagu cabaayo, cabitaanada meelaha xiliyadan camal lagu cabo. Sidoo kale jalaatada, waxyaabahaas waa laga qaadaa cudurka daacuunka. Sababtahay taqsi ayaa fuula. Dadkan ganacsatada dan iyo xaaj kama lahan, lacagtaas oo keliya fiirinayan. Laakiin adiga haddii caafimaadkaada fiirinayso, iska yareey meelaha aad hubin nadaafadooda inaad ka isticmaasho cuntada iyo biyaha, waxyaaba lamid ah. Insha Allah hadalkan kusii dheeraaday. Insha Allah mar walbana, insha Allah, mawduuc waxaan kusoo kordhin doonaa caafimaadka, maadaama takhasus aan leeyahay xagga caafimaadka. Sidaas darteeda mar walbana insha Allah mawduuca waan soo badin doonaa. Wixii aad su'aal aa qabtiin, qaybta commentiga hoose nagu soo reeba. Waana mahadsantiin.